Ayaan u soo galay. Kollay dadka la kala ayaan badan. Waxaan filayaa dadka maanta wasiirkii hore, maaragtay, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen iyo wasiirka, maaragtay, hadda Cabdisalaan Cali Cabdidhaay iyo, maaragtay, senatarka Ibraahim Awgaab iyo xildhibaan Lul Ibraahim Daafeed iyo xildhibaan, maaragtay, Cabdixakiin Maxamuud Sheekh Xuseen iyo intii kaloo soo xaadirtay meesha. Kollay aadaad nooga nasiib badan tihiin. Wallaahi maanta saaka farxaddaydii imaanshaha aabbihii waxbarashada Soomaaliya mid lasoo la qiyaasi kara ma ahayn farxaddaydii, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa inaan joogo meesha, laakiin Ilaahay ma dhihin. Ilaahay wixii kun uu dhaho ayaa fayakuunu noqonaysaa. Laakiin dad badan oo annaga naga wanaagsan ay soo dhoweeyeen, taasaaba guul iyo farxad ah. Waayo asaga nin dhoohanoo iska yimid ma ahan, nin oo beero badan adduun iyo aakhiraba beero u tacbaday waay. Marka micnaha ma ahan beesha annaga aan ku soo jeedno, beesha Dabara keliya ma ahan, Ajuuraan iyo Coormale iyo Geelale oo ay nala degan yihiin keliya ma ahan, Digil iyo Mirifle keliya ma ahan, Soomaali weyn nin anfaciyu ahaa. Marka adeer, waxaan ku leeyahay soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow. Kollay dadka walaalaheeni ah, madaxda sharafta leh oo kusoo dhoweysay, taasaaba maaragtay wax aad iyo aad loogu farxa ah runtii. Taasna mid adiga aad hore u tacbata waaya ma ogiye, mid oo la iska kaasiinaya ma ahan. Sida warbixinta hadda iga soo gaartay, masaajid weyn Ilaaha weyne oo asaga Xamar hadda ku dhisay ayaa masaajidkaas furitaankiisa u yimidaa la yidhi. Jaamacadda Fatxuraxmaan gudaheed ayuu ku yaallaa la yidhi masaajidkaas. Marka kollay annaga nala mid ma ihide, qof adduun iyo aakhiraba u shaqaystayaa tahaye, Ilaahay ha kuu siyaadiyo insha Allahu tacaala biidni illaahi alkariim. Annagana saantaadii suud iyo mubaarak Ilaahay ha noogu dhigo. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay imaanshaha waddanka adiga aad ugu soo noqotay, aad timid muddaad ka maqneede. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay sidii maaragtay saantaadii inay nabad ku jirtay oo kale, nabadda imaanshahaagii keliya inay dhineed oo kale ayay noo tahay maanta. Farxaddeeni mid lasoo koobi kara ma aha. Dad maaragtay oo nyaariley ahoo yaryar oo wax magarata ah oo kuwa caraysan baa jiraan, kuwaasna qul muutuu bikaydikum, caradiin la dhintaan leeyahay. Runtii wanaagga aad kasbatay mid aniga hadda aan maaragtay meeshan keliya kusoo koobi kara ma aha. Marka aniga isku soo bilaabo mustaqbalkeeni, mustaqbalkayga aniga qofka koowaad oo udubdhexaad u ahaayoo tiir u ahaa oo kusoo shaqeeyay baad tahay. Aadna waan u xasuusana dhanka waxbarasho ha ahaata ama dhan kale ha ahaata. Ahlan wa sahlan wa marxaban aan ku leenahay. Ishii bugta ay ku bikaacso imaanshihiisii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waa u soo dhawaynaynaa. Marka waxaan rabaa inaan la hadlo hataa ma rabin aniga Booli inaan la hadlo hataa ma rabin, laakiin dantaa tiri. Waayo wasiirka marka wasiir ahaa asaga Ilaahay wejigiisa iyo weynaantiisaan ku dhaartay, asaga ismu bani aadamba laguma xisaabinaynin. Daanyeer iyo asagaa maaragtay isku qiimo ay ahaayeen.
Oo dhan intaas aflagaada ah oo ummaddan Ilaahay Soomaali weyn oo dhan gaarsiinayana waxaa u sabab ah ninka maaragtay Faysal Baaba la yidhaah, asagaa magaalo keenay. Ismaaciilka maaragtay idinka aad arkaysaan oo maaragtay maalin walba kusoo daldalmaya, ninka keenay asagoo ahaa. Waktiga wasiirkan wasiir ahaa, Ilaahay wejigiisii weynaantiisaan ku dhaartay, wax ismu dad la yidhaahba maba ahaynba asaga. Asaga iyo daanyeerka duurka joogta ay isla qaraaban jireen. Qof xisaab ugu jirayba ma lahanba waqtigaas, dad ahaan hataa dad ahaan, dad ahaan. Marka ninka maaragtay noocan ahna horeyaab Ilaahay Qur'aankiisa uu sheegay: walaa tudic kulla xalaafin mahiinin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin ahiimin utullin bacda daalika zaniimin uu kusoo koobay Ilaahay. Waliid binu Muqiiro iyo asaga waa la isku amaahanayaa. Waliid binu Muqiir iyo asaga isku mid waay. Sagaalkii shay oo Waliid binu Muqiir lagu tilmaamay, sagaalkaasuu ka mid yahay asaga, sagaalkuu la qabaa. Waayo qof walboo maaragtay bani aadan ah, qofka hadduu saaran yahay wax maaragtay la qaadan kara maaha. War Raaxweyn oo dhan, Digil iyo fiiri, Mirifle oo dhan hadda anima u gefi karaa 9 iyo 8 ay yihiin? Maya, dhammaantood wala dusana waay, wala dusana waayuu yidhi hadda ka hor. Waddanka ma tegi kara godobta uu dadka ka galay. Soomaali weyn, Hawiy iyo Daarood, godobta uu galay oo afkiisa uu ku galayo oo kilibyadiisii loo hayo, wax maskaxdaada diidaysa waay. War shaksi waa la mucaaradi karaa xil hadduu hayo. Marka kolley Waliid binu Muqiir, Waliid binu Muqiirka nool waaye ninkan. Ilaahay baa igu og. Ninka asaga loogu darayo ma asaa dhalay? Maya, ma dhalin. Aabihiis waa la ogyahay. Dhuma Cali yaraa la yidhaha aabihiis, waa joogyaa. Hadda ka horaan dhahay soo bax, DNA ayaa laidinka qaadayaa. Asaga hadduu ku yeelan waayo, aabbaha ha ku yeesha, soo bax, lacagta anaa dhiibayaan dhahay. Muxuu soo bixi waayey? Laazim fi shay tiri Carab. War aniga kan inaan maaragtay la hadla hataa, wallahi magaciisa inaan soo qaada hataa ma rabin, laakiin qof asaga iska dhaaf. In maaragtay maanta Cabdisalaam Sheekh Xuseen waa nool yahay, nafaa ku jirta, nafaa ku jirta, magaciisna waa yaqaanaa. Intaas keliya ayay usoo qaatay magaciisa. Aad baan uga xumaa. Adig waxaad tahay waa lagu og yahay, Soomaali oo dhanaa ku og, gaar ahaan beeshan reer Dabar way ku og yihiin. Cabdisalaam wuxuu yahayna waa la og yahay. Qof adig aad wax ka sheegi kartana ma ahan runtii. Qof oo laata caleesh ah hadduu yahay, yaa maqnaa maanta? Mas-uuliyiintii beeshaan yaa maqnaa? Qofna ma maqneen. Marka qofka waxaa loo baahan yahay, war adiga fiiri, xalaalnimo hadday ku reebi weyse hataa caqli inuu ku reebaa loo baahan yahay. Cilmi haddaadan lahayn hataa qof walba inaad ku taagnaato waa laga fiican yahay. War maalin walba dabaraha gudihiisa ayaad isku soo faynaysa, isku diraysay, kan waayo kuus waay, waxbaad ka sheegaysa, waa kaa aamusneen. Marka sideedaba waxaa wanaagsan Wanaag qofka bani aadamka wax u tar, haddaadan wax u tari karin waxna ha u dhimin. Wanaagga qofka bani aadamka wanaaggiisu ku jiraa. Wax tarma iska dhaaf, wax dhimaal carabka fiiri. Muslim yaa la dhahaa markii rasuulka la weydiiyey, man salama almuslimuuna bilisaanihi wa yadihi, yidhi rasuulka. Qofka yadiisa iyo carabkiisa laga nabadgala kaasaa muslim ah. Yad haddee qof adiga aad wax ka gaarsiin karta ma lahan, laakiin carabkaagaan laga nabadgeloynin ilaa iyo hadda. War anoo ku hadlaayo magacaaga hataa soo qaadaayo miya aragtay adiga? Baraha bulshadaan iskula jirnaay, adoo daldalmayso caytamayso waa ani dhegaysigaagaba hadda waa la ii soo sheegay, ma ogi wallaahi saas hataa ma u fiiriyo. Ilaahay wejigiisaan ku dhartay, waayo qof wakti lagu dhumiyaba maba ihidba. Marka wanaaggaagaa ku jira. Soomaali hore waxay u tiri doqon afku dable yahay diradiraale iyo dacaayad been ah u tahay darajo sare, dadkana kala dila ka digtoona kii la dhahay kaasoo kale oo adiga waay. Walaa tudicu kulla xallaafin mahiin hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayri muctadin athiimin uctulim bacda daalika zaniimin. Kan la dhahay adiga waaye. Waliid binu Mugiir kadib adiga waaye. War wanaaggaagaa ku jira. War ummadda Ilaahay maalin walba wax aan maarata fiiri, aniga waxyaabaha hadda aan sheegayo, war waa kanaan ku dhahay odayga oo waa ku dhalay intuu joogaa. Na dhaaf, na dhaaf, maxaad noo soo wicaya? Odayg waa ku dhalay laleeyahay, waa kan intuu joogaa. Wallaahi yaan ku dhartay baan ku sheegay. Weliba waxaan kaa ballan qaaday aniga DNA ga dhiigga hataa inaan ka bixiyo, transboorkiisa inaan dhiibo. Nairobi ma imaan kartaan ku dhahay. Waad gabatay, miiska hoostiisaad gashay. Ilaan bani aadanka xoolaha xuubay daaqaan, bani aadanka xanuu daaqaa. Macruuf waay, aabbahan waaba u eg tahayba. Adile isxaanan tilmaynayso ma ogiye. Dhuba Caliyiraha ceentiisaa tahay, wiilkiisii adiga wax laidinkala gooye camal maalaati. Marka ummadda Ilaahay afkaagii ha laga nabad galo. War maalin walba intaan soo fadhiisanaan ku caan karnaayo maaragtay waxyaaba adiga aadan ogeen oo maaragtay adiga lagugu xamanooyo ayaan soo dhigi karnaa baraha bulshada. Wallaahi aan ku dhaartay, waxaan isku xakamaynayaa ninkan ehel waay, qaraabaad tihiin. Hataa odayga kale hadduu dhala, hataa odaygaas dabar le waay, daldoor le waay, moogiye kan hadda maaragtay lu kor saaraayana elkool le waay, dabar le waay, labada meel. War qaraabanimaan kaaga xishoonaynaa ma ogiye. Wallaahi afka haddaan kala qaado, wallaahi baraha bulshada waad ka cararaysaa. Wallaahi war rabbulkacba been kuu sheegay. War naga xishow, dulli baa tahay. Qodobkaas halkaasaan ugu gudbayaa. Maamulka Koonfur Galbeed kollay sidaan rabnay annaga reer Koonfur Galbeedaan nahay. Reer Koonfur Galbeedna annaga haddaan nahayna waxaana anfici lahayd maamul dowladnima aadaan u jecelna. Koonfur Galbeediina niyad jab ayaa noogu imaanayaa. Maamulkii Koonfur Galbeed si walba ha lagu keeno, si walba ha lagu soo dhiso, weligeedba Koonfur Galbeed, dadka reer Koonfur Galbeed maamul iyaga dhisteen ma soo gaarin. Aniga 70 sanaa jiraay, maba soo gaarinba aniga. Si walba ha lagu keenee, haddii la keeno in la garab istaago oo maaragtay la waxeeya ayaa aad iyo aad u fiicneed. Waayo waxaa la yidhi dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta.
Marka hadda laba qofaa imaanaysa oo bannaanka kuwa askarta ah bannaanka ka imaanaya. Laba qofaa imaanaysa ama saddex qof, 30 qofaa baxaysa iyo 20 qof. Meel la kala istaaga ciidankii, meel la kala istaaga ayaa la la'yahay. Runtii xalay may ahayd mise shalay ahayd, 400 hora Disow ee mid Qoomaal Yalala afartaba ciidamadoodii way baxeen, bannaankay jiraan. Hataa ciidamadii magaalada gudaheed joogeen 800 oo ruux oo hubkood haystaan ay ka baxeenoo magaalada geesay u degeen, ayagoo ka cabaadaya bilaa musharaan ah 3 bilood. Waana runtood waaye, 3 bilood xaasaskeeni waxba uma helin iyagoo leh. Marka annaga maamul waa rabnay, dawlad waa jecleen, laakiin qof wax wadi kara ma haysaa waaye. Adigo horta qofka meesha joog wax ma wadi karaa? Qofka meesha jooga wallaahi wax ma wadi karo. Runta markaan isu sheegno waay. War buruskii la haystay 270-kii qof oo la hortaagnaa ma ahan meeshan. Maamulaa la rabaa. Saddex gobol dadkoodii ayaa la rabaa in la qanciyo. Kaas nin barofesoor ah ama dictoor ah oo shahaado master haysta ma ogiye, qof jaahil oo murakab ah, hortiis iyo gadaashiis aan kala garanaynin, muxuu ka qaban karaa? Ilahay idinku dhaarshay. Maamulkan Koonfur Galbeed odayaal oo maarata geed hoostiisa fadhiisanayaan, dhulka saas u xariiqayaan oo maarata xaaje meesha ay ku gelayaan oo kale miya? Maya. Maamula loo baahan yahay qoraal leh oo wax walba leh oo sharciga maaragtay sharciga dad lagu maamulayaa loo baahan yahay. War Gumow Gareen waxaan ka necbaa ma jirin. Gumow Gareen laakiin system uu yaqaanay. War kistii faraha ugu jireenay baxeen hadda. Kistii ciidan fiiri, asaga waxaa u sharaf badan maanta. War kursigii baarlamaankana waa ka soo tegi. Waxaa la yidhi damac katiir yamuut fi dariiqay tiri Carab. Qof damaca badan jid dhexdiisu ku dhimanaya. Baarlamaankan lacag fiican ma lahane, Koonfur Galbeed qabse eh maaragtay reer Koonfur Galbeed ilmahoodii hataa xareesho inaad xareeshato ayuu rabay isaga. Ma u soconaysa taas marka? Yamuut fi dariiqi ay ku soo socotaa. Runta markaan isu sheegno, waayo qofka hadduusan waxba isku wadi karin wax ma wadi kara. War hadda erge ayuu dirsaday Gumow Garan hayle ila heshiisii kan. War waxaas wax shaqaynayaa loo baahan yahay. Yaa muslim, wax shaqaynaay ayaa loo baahan yahay. Hoggaana la rabaa meeshan. Ma soconayso sidaan. War 5 sanaad sheegoysaaye, 5 bilood hataa ma gaaraaye ninkan. Waa lagu kala tegayaa meeshan. Waayo hadda ninkoo hay'ad haysta WFP qof ku socdaa u yimid. Ilahay idinku dhaarshay, nin warqadaa loo keenay, misaal ahaan warqadaa loo keenay, dee maamulkii maaragtay meeshaan adiga waay hoo la dhahay, meeshaan ii saxiix. Madmadoobe Allah ku yaqaan waa saxiixayaa le, ma ogiye, muxuu ku ogyahay ninkaan? Ninkana gaalkanaa yimid, kaale hala igu tarjumo. Waa fiican tahay maamulku, si fiicanaad u wadaa. Gaalka hadduu dhaho habartaa wasu ku dhahay, aa la dhahay habartaa wasii la ogyahay isaga bes. Haye, muxuu samayn karaa marka qof noocaas ah? Ilaahay idinku dhaarshay, fiiri, aniga maalin walba in la ii tarjumo War af Soomaaligii ayaa maaragtay qaatubilaahi ka taagnaa. War xildhibaan, xagga soo jarjarso, xagga soo jarjarsow lahaa. Muxuu wadi karaa marka? Ilahay idinku dhaarshi. Marka annaga hadda reer Koonfur Galbeed haddaan nahay, runtii ceesaankii madaxa dheriga gashtay aan nahay. Xasan Sheekh Maxamuudkii shalay lahaa nimankii wasiiriinta ahaa oo tartanka ay u socdeen lama tartami kartaan lahaa, maanta asaa xaar ku fadhiya, shuban ah weliba. Waayo, qofka asaa u afduubinoo meeshaan haye dadnimo ma gelin karaa? Aqoon hadda ma ku shubi karaa? Kombyuutar ahaan maskaxdiisa wax ma ugu shubi karaa? Maya, wax ma wadi kara. Marka maxaa la samayn karaa? Waxuu samayn kara malaha, indhahu ka dayaya bes. War qofka hadduusan administration uusan aqoonin, qori iyo maaragtay mooryaannimo keliya hadduu yaqaano, Ilaahan kugu dhaarshay, administration ma xamili karaa? Maya, ma xamili kara. Runtaa la isu sheegaaqay, run sheeg ceeb sheeg waay. War guumow garan qof aan ka nacbaa ma jirin. Mithaal ahaan,